Markaan soo guursaday gabadho, anigu bataatan ummaddii Soomaaliyeed ee macnaha magaaladii la deganeed way i goyso, macnaha lema soo booqan. Wali waxaa dhacday, macnaha waxaan filayay dumarkeena waxay dhaqan u lahaayeen markaa gabadh la guursaday in hadiyaad loo keeno oo la soo dhoweeyo. Alla, gabadha way soo islaamtay oo macnaha waanu ku faraxsana kuwa ku dhahay waad arkaysaa. Laakiin arrinta dhaqan waxaan u qaatay in gabdhuhu Soomaaliyeed macnaha muxuu halkaa iga cusubay. Raggii Soomaaliyeed baa ku soo haray, waxbay igu yireenba, "War sideed ula jaanqaaday horta?" Marka waxaan isweydiinaynaa, war waa maxay? Kuwa waxay igu yireen, "War indhabadiisha aad keentay maxay tahay?" Kuwa waxay igu yireen, "Firaanfirka aad keentay." Firaanfirku waa geed macnaha muxuu ahaa midabkiisu uu cas yahay ama uu gaduudan yahay.
Ma ka turjumi karaa midabka qofka uu leeyahay Soomaalinimada? Haddaba waa sidee aragtida carruurta Soomaaliyeed ay ka qabaan carruurtan Cabdiqaadir uu dhalay?
Ilmo Soomaaliyeed oo ilmahayga la-ayna ama la da'a ayaa i yimid anoo saddexdayda wiil wato. Gabar yar oo ilmahayga la-ayna ah ama la da' ayaa ii timid. Markaas ugu tira, "Adeer, ilmaha gaalada eed wadato maxay yihiin?" Cunugtii yareed maskaxdeeda inaan haleeyo ma rabo oo ilmuhu si baa loola hadlaa. Cunugtii si aan ugu jawaabay ayaan garan waaye. Waxaan go'aansaday marka inaan cunugta intaan u qoslaan idhaahdo, "Adeer ama abti, ilmuhu gaalamahe anaa dhalay." Waxaan ka dhaadhicin waayey cunugtaas marka dhaqankaas Soomaalidu way leeyihiin oo inay u arkaan qof kastoo caddaan ah inuu gaal yahay, inuuna macnaha la diin ahayn. Waxaa dhacday marka cunugtii yaraad waxaan ku yidhi, "Gaala ma ahee, anaa dhalay oo macnaha waa muslimiine ee saa ogow." Waxay tira, "May, waxaan kaa yeelaya maha arrinta ayada." Hooyadeed oo la socoto waxaan rabay marka inay intay gacanta qabato in la hadasho ay tiraahdo, "May, ilmuhu adeer baa dhalay ama abti baa dhalay," inay tiraahdo. Intay ku qosashay waxay tiri, macnaha waxaan kuu sheegaa, annagaa hore ula yaabananaa, soo soco.